Alxamdu lilah rab alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin. Shirgudoonka iyo dhammaan xildhibaanada waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mooshinkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, haamaha shidaalka. Haddii aan inoo aqriyo, kadib markuu arkay qodobada dastuurka ee 38aad, 39aad iyo qodobka 54aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada ay dowladdu gasho in la hor keeno golaha wakiilada si loo ansixiyo. Markay u caddaatay in go'aankii ee golahu wakiiladu uu ku laalay bixinta haamaha shidaalka ee Berbera tirsigiisuna ahaa GWGKF 28/670/2015 ee ku taariikhsanaa 30-ka bishii sideedaad 2015-kii, uu ahaa go'aanka oo ahayd in la hirgeliyo si aanan u dhicin khasaaraha weyn ee shirkadaha private-ka ee gacanta loo geliya haamaha shidaalka ku saabsan, iyadoo aanay jirin baahi weyn oo ku kaliftay in dowladdu wareejiso. Mudanayaal, kadib xildhibaanada halkan seexay, kadib markii aan aragnay in resolutionkii soo baxay ee sharciga ahaa ee golaha wakiiladu ka qaatay haamaha shidaalka bisha 30-keedii bishii sideedaad 2015-kii, kaasoo ahaa haamaha shidaalka in ay dowladdu gacanta ku hayso, ay una codeeyeen 40 xildhibaan, sagaal xildhibaanna ay diideen. Kadib markaan aragnay faa'iidada badnayd ee haamaha shidaalku ay u soo gudbin jireen xukuumadda, haddii halkaa tafsiir ka yar bixiyo, anuu guddidii ku dhex jirtay baan ahaa. Bil kasta haamaha shidaalka dowladda waxaa ga soo xaroon jirtay 1,200,000 oo dollar. Tusaale ahaan, maalintii aan la kulanay May 2015-kii, 2015-kii, haamaha shidaalku waxay u soo xareeyeen xukuumadda $970,000. Waa bishaasoo keliya. Qarashaadkooda markaanu xisaabinay waxay ahayd oo marka laysku soo duubo cashuur waxaa ka go'aaya 150,000, $150,000 bishii bay qarash garan jireen. Taas macnaheedu waxa weeye bishaasoo keliya dowladda waxaa u soo gelatay $820,000. Gudoomiye, waaya. Kadib markaanu aragnay in amniga qaranka aanay ku jirin in haamahaas private loo maamulo, kadib markaanu aragnay in danta guud ee shacabka iyo qaranku aanay ku jirin in haamaha qaranku ay gacanta u galaan ashkhaas private, waxaanu mudanayaasha hoos ku seexan ay soo jeedinayaan in sidii aynu go'aanka uga qaadanay bishii 30aad, bishii sideedaad 30-keedii, in haamaha shidaalka dib loogu celiyo gacanta dowladda, oo weliba sida uu go'aankeenaasi tafsiirayo in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga, ayna ka muuqato bajetkeeda iyo miisaaniyadda haamaha shidaalka wasaaradda gacanta wasaaradda ganacsiga. Waxaanu mar labaad soo jeedinaynaa in dowladdu ay ku dhaqanto, ujeeddada mooshinkana waa intaasoo keliya, in dowladdan ay ku dhaqanto go'aankii gole ee ka soo baxay golahan aynu wada joogno ee aynu maanta wada fadhino. Baa waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama dowladdii hore ay ignore garaysay oo ay jebisay go'aankaa golaha ka soo baxay, in mar labaad ay dowladdu gacanta ku qabato sidii aynu gacanta u taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mooshinkuna procedurekiisii saxda ahaa buu qaaday.